Dadweynaha ku dhaqan caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa sida fiinta uga qeliyey sicir barar baahsan iyo kor oo cashuurada soo waajahay ganacsatada iyo bulshada gobolka. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey gebi ahaanba istaagay gaadiidka xamuula ee isaga kala goosha caasimada gobolka Sanaag ee Ceergaabo iyo dhinaca Boosaaso gobolkan xidhiir ganacsi ula lahaa. Waxaana saaka caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ee saaka ay ahayd mid ay gebi ahaanba ay meheradihii ganacsatada iyo bakhaarada albaabada ay u laabnaayeen, taasoo gebi ahaanba si weyn looga dareemayay caasimada gobolka. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey shacabka iyo ganacsatada ka soo yeedhayay qeladhaanka kan oo baaq ay u dirayaan xukuumadda uu garwadeenka ka yahay mudane Axmed Maxamed Siilaanyo iyo wasiirka maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale. Oo kuwan shacabkii oo dareenkooda ka muujinaya.
Waa la kordhiyey cashuurtii, wax walba sixir barar baa laga dhigay. Dabadeedna gawaadhidii waa joogsatay, koobkii caanaa baanu goyn weyne, wax kale iska daayey wax walba.
Waxaa la yidhi awrku xamli wuu qaada, xamli waa culays, laakiin xadhig qalloocan ma qaado. Waxaanu leenahay annagu xamligii iyo xadhiggii qalloocnaaba waanu sidnaa, maadaama aanu iminka weynay wax xallila arrintayada, oo aanu leenahay madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda iyo ciddii kaloo arrintayadana ay khusayso in wax laga qabto oo lasoo farageliyo.
Waxaan leenahay wasiirka maaliyadda, annagu dad cashuur ogol baanu nahay. Cashuurta aad nagu xukuntay ee soo dirtay ee adiga xaggaaga la yidhi, annagu maanaan ku araga, dee noo sheegay dad xamili karaya ma nihin. Waxaana kaa codsanayna inaad ga dhinto oo aadnaga 30%kayagii runtii aad noogu dayso inta dariiqu noo imanayo. Annagu dekeda Berbera ee laamiga leh ee serviskii oo dhan leh ee laydhka leh, annaga gaadhagayago 3 cashuu soo socdaa.
Waxyaabaha muhiimka oo la rabo in la taabto waxaa ka mid a waxbaa la bixin jiray. Waxaasi wuxuu ahaa la bixin jiray waxuun markaana qofka takaaliifku ah haddana looga maarmi waayey isxilqaan aawadeed in la bixiyo. Matalan wixii la bixin jiray baanu doonaynaa oo awalba culayska nagu ahaa in naloo eego. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasiirka inuu hawshaa ka qayb qaato.
Gobolka Sanaag waxa weeye deked ma leh, mataqaanaa laami ma leh, jid ma leh, waa meel eerigo-ana, waa meel magaalada ugu dambaysa Somaliland. Waxaanu doonaynaa, aad iyo aad u codsanaynaa madaxweynaha inuu wax ka qabto cabashadayada iyo wasiirka maaliyadda.
Jiraba jidkii waaye. War cashuurtu way jirtay, laakiin degmada Ceerigaabo walba waa la cashuuri jiray. Iyadoo cashuur jirto, maxaa lagu cashuuri jiray? 30%. Haddaba dhaqaale ma kordhin, dariiqiina ma idin keenin.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.